Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kaga hadleen aayaha beeshaasi, weliba sida guud ahaan loo miday lahaa. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn ayaa ujeedka shirkan waxaa sharaxay Maxamed Xasan Fiqi, wasiirkii hore beeraha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Biimaal sidiisaba yaa tahay haddaad tidhaahdo Biimaal layska bilaabaa, haddaysan ismiinkaaga bilaabin iyo Daadow iyo Gaadsan iyo Sacad. Marka dirnimada ma rabtiin baa la yidhi. Dirnimada qolo sural dhah walaala inaan noo wado. Yaa tahay dir waa ayaga sidoodaba. Marka Isaaqii annagaa xoogaa waxna laga sheegtay, Isaaqna waa saas oo kale. Yaa tahay Habar Jeclaana wuu kaaga bilaabaya. Marka taladii aan soo qaadnaa waxay noqotay, iyadoo odayaasheenna hore ay jiraan ayaan xiriir waxaan la soo samaynay suldaanka. Waxaan u sheegnay in aan rabno dadkeenna dirnimada dir inay yihiin waa ogyihiin. Biimaal taariikhay haystaan, wax kasta haystaan, laakiin dirnimada siday uga faa'iidaysan lahaayeen iyo sida midnimada direed uga qayb qaadan lahaayeen iyo annagoo ah quwadda ugu weyn ee koonfurta degta oo dir ah haddana saldhig leh, in aan ahaano mar kastaba dad wax loo qoro, wax loo yeeriyo, aan xisaab ku jirin inaan noqonno oo hoggaanka xagga dambe aan ka ahaano. Arrintaasaa xoogaa nala cuslaatay. Waxaan u sheegnay walaalaheenna kale, hadduu Isaaq yahay, hadday Surre yihiin, madax badan aan soo aragnay aad u tiro badan. Waxaan u soo sheegnay annagu dadkeennaan dhex tegaynaa, idinkana waxaan idinka rabnaa dirnimada inay ka faa'iidaystaan dadka magaceyga ka soo jeeda, magaceenna reer hebel haddaan nahay, magacaan leenahay, dirnimada waa inaan wax uga faa'iidaysanaa.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay Siciid Maxamed Cali, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha beelweynta Direed.
Qaarkeenna waxay ku jiraan golaha sare ee Direed, guurtada Direed. Annagu markaan aragnay sida loo socdo iyo sida nidaamka ah, waxaan damcanay ama aan rabaanay in aan dadkeenna miiska soo saarno ee dadkeenna ka wacyigelinno, soo gaarsiino. Sidii uu sheegay Maxamed Xasan, tabliiq baan ku soconnaa inaan wax sheeg sheegno oo aan maxaan ku idhaahdaa mar kastaba aan is ogeysiino waxa ka socdo meesha ayaan ugu talagalnay. Waxaana isla soo garanay markaa inaan samaysano. Hadda wuxuu yidhi Maxamed Xasan guddoomiye, guddoomiyaha reerka wuxuu ka soo dhexbaxayaa idinka. Markii shirarkan uu bato, aniga hadda guddoomiye kumeer gaar ahaan ahay. Guddigaa la sameeyey waxaa lagu sameeyey Nairobi, waxaa nala sameeyeen ganacsato, aqoon-yahan iyo dad badan si kumeel gaar ah annaguna inaan u wadno golaha hogaamintaas inaan gaarsiino, maxaan ku idhahdaa, ilaa meeshii loo baahnaa.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Waxaa la rabaa in dadka hadda Biimaale ee magaalada caasimadda ku dhaqan iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka iyo dal iyo dibad meelay joogaanba, beesha Biimaal waxaa la rabaa inay u diyaargaroobaan in ay martigeliyaan, gogolna u fidiyaan Dir meel walbay joogto, in shirkaas Direed ee qaybta saddexaad ah in lagu qabto gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Marka ma aqbashee midaas? Marka waxaan rabnaa inaan guddoomino Macalin Barra ayaa ku dhawaaqi doona gogosha qaadashadeeda. Marka waxaan rabnaa ujeeddada ugu weyn waxay tahay in doontan socota ama baskan socda ee Direed oo dad badan oo waaweyn oo ganacsata iyo siyaasiyiin oo hore qaar madaxweyneyaal usoo noqdeen, macnaha sida Jabuuti, Somaliland, Etoobiya, Kilinka Shanaad magaciisii, madax kale oo ka tirsan macnaha dowladda Etoobiya oo Dir ah oo dad hadda xil haya iyo kuwaa xil haynba, macnaha arrimahan waa ku jiraan, dadna si hoose ugu jiraan, dadna si ay abaabulina u wadaan.
Insha Allahu arrintan ha inoo socoto, khayrna Allaha ka dhigo. Ragkii soo abaabulayna waa mahadsan yihiin. Maanta wakhtiga Soomaaliya say u joogto, nin walba geedkii uu ka yimid hadduusan xididkeeda qabsanin, waxa weeye waxaa qaadaysa hawada qaadaysa. Marka baaraka Allahu fiikum, kulankeennu ha socdo. Waxaan ila quma in guddi laga magacaabo halkan, guddigaana ay ahaadaan guddi joogto ah, mar waqooyi tegahaya, mar meel walba tegaya. Soomaaliya Dir waxaa la yidhaahdo sidii muxuu ahaa.
Abuurka oo kale yuu meel walba ku saydhan yahay dirku.
Ugu dambeyn ayaa shirka waxaa soo gunaanaday suldaanka guud ee beesha Biimaal, Suldaan Ibraahim Cali Xaaji.
Inta Dir sheeganayso qol walba meelay degan tahay oo caawa ay ku hoyo haysaa, ay seexiyo haysaa. Ayaguna waxooda Allah u barakeeyo, annaguna waxayn Allah noo barakeeyo. Laakiin dhalashadu Biimaal waxaa yidhaahdaa dhalashu iyo dhegigeelaadbu meeshooda ma dhaafaan. Asal waa u dhalanay. Hadda inaan sheeg sheegnin wax naga keenay waxa waaye siyaasaddu, wacyiga maanta socdo, isbeddel siyaasadeed oo aariyaha socoto, annagu inaan ka harinaana laga rabaa. Haddii maanta annagu xoogaa aan shiixno dhahno arrimaha socdaan maya, annagu meesha inaan joogayna inaan dhahno, dadka waa soconayaan, annaga la herayna mugumahayn, dadku sidooday u soconayaan, culays ma ka taagna. Laakiin maanta waxaa la ogol yahay in gogoshu ay naqato, gogoshu ay naqdaan cidda reer Biimaal Maxamed, gogoshu inay naqdaana la ogol yahay, in lagu dambeeyo la ogol yahay.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.